Guddiga taakuleynta safaaradda Soomaaliya ee South Africa qaybtiisa magaalada Cape Town ayaa ka warbixiyey halka ay marayso howshooda qaran iyo wakhtiga ay soo dhammeynayaan howshani oo dad badan ay ugu fadhiyaan in safaaradda Soomaaliya ee South Africa ay dhaqsi u shaqo gasho, taasi oo baahi badan loo qabo. Guddigan oo ka kooban 30 xubnood oo isku jira xulka magaalada Cape Town ayaa shanta golaha sare ee guddigan loo xilsaaray inay dardargeliyaan ururinta dhaqaalaha loogu furayo safaaradda Soomaaliya markii ugu horreysay ee calanka Soomaaliya laga taago dalkani South Africa. Haddaba, gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ee gobolka Western Cape, Muuse Muda Afrax, oo la hadlayay saxaafadda Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey halka ay marayso dhaqaale ururinta Soomaaliya, isagoo ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan in markii ugu horreysay safaarad laga furo South Africa, isagoo xusay inay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay helaan tasiilaadka daruuriga ay ugu baahan yihiin safaaradooda.
Waad arkayseen beryahan halkan waxaynu ka wadnaa horumar, horumarkaas oo ah mid la taaban karo. Soomaalidu waxay tidhahdaa biyo sacabadaadaa looga oonbaxaa. Haddaynaanu dhisan wax waliba oo aasaasi, haddaynan samaysan oo aynan dhisan, horumar gaari mayno. Waad arkaysaa, waa markii ugu horreysay ee safaarad Soomaaliya laga taago waddankan, markii ugu horreysay waaye oo calankii Soomaaliya oo ka dulbabadaa ciidda South Africa lana mantaano. Waa dhammaan safaaradihii Soomaaliya ayna safaaradii Maraykanka dhinaceeda aynu ka taagnay safaaradii Soomaaliya. Waxaynu leenahay iskama imaan ee waxaa keentay dad isku howlay. Waxaanu leenahay dadkaas kheyr Allah siiyo ayaanu leenahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxaynu kula dardaarmaynaa inta dhiman inay dhammaystiraan horumarkaas, ay dhammaystiraan safaaradiina inta u dhiman ay dhidbadii waa loo taagay, waxaa furitaankii keliya iyo facility inta dhiman inay dhammaystiraan ayaan ummadda Soomaaliyeed kula dardaarmaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya weligeed safaarad kama furan South Africa. Sidoo kale Koonfur Afrika waa la mid Soomaaliya, waxaana xusid mudan in baasaboorka Soomaaliya uu ku qornaan jiray "Kuma safri kartid South Africa iyo Israa'iil". Waxaana ugu wacnaal ayaa la sheegaa in dowladii hore ee Soomaaliya ay si weyn ugu soo horjeeday nidaamkii midabta koorka uu dalkani soo maray wixii ka horeeyey 1994-tii. Markii uu dalkani xornimadiisa helay, waxaa meesha ka baxay oo burburay dowladda Soomaaliya. Maxamuud Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.